Hay'adda Candlelight oo muddooyinkii u dambeeyeyba gobolka Togdheer ka waday mashaariic dhinacyo kala duwana ayaa in ka badan 750 qoys oo ku nool gobolka Togdheer u qaybisay girgirayaasha beekhaamiya xaabada iyo dhuxusha. Girgirayaashani oo ah kuwa loo isticmaalo yaraynta dhuxusha iyo xaabada ayaa qayb ka mashruuc lagu beegsanayo wax ka qabashada aafada deegaanka ku timaada iyo aafada dadsameega. Ugu horreynba waxaa ka hadlay wareejinta girgirayaashan iyo guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta farxad waxaa noo ah inaanu goobjoog u ahaano daahfurkii qaybinta 750 girgire oo nooca loogu talagalay inay beekhaamiyaan xaabada iyo dhuxusha isugu jira. Qaybintaas iyo daahfurka loo sameynayo 750-ka qoys oo runtii 390 qoys Burco gudaheeda iyo IDP-yada ku xeeran ay yihiin, inta soo hadhayna ay yihiin deegaanada Burco hoos yimaada, degmada hoos yimaada, ay ka mid tahay Balisamatar, Duruqsi, Balidhiig, Riyo Xidho, Qoyta. Dhammaan deegaanadaasi waxa ay runtii heli doonaan, insha Allahu, girgirayaashan oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan yaraynta isticmaalka xaabada iyo dhuxusha. Labadaas haddii la yareeyo, ay yaraadaan isticmaalkooda, runtii waxa baaqanaya oo badbaadaya deegaankii, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca lagu beegsanayo wax ka qabashada aafada dabiiciga ah ee ku timaada iyo tadad sameega ah ee ku yimaada deegaanka. Mashruucaas waxaa runtii naga kaabayey oo maalgelintiisa leh EU-da, Candlelight iyo WHH na way wada fulinayeen iyo ACTED. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa madaxa mashruuca oo agteyda jooga, Xayle, oo iyo tiimka la shaqaynaya oo runtii aad iyo aad xil isaga saaray inay soo agaasimaan waktigii ku habboonaa ee loo baahnaana ay ku soo aadiyaan 750-ka xabo ee girgirayaasha ah. 700 oo xabo waa nooca beekhaamiya xaabada. Runtii waxaa looga jeedaa oo looga dan leeyahay hooyooyinka fursaddan, muxuu ahaye, u helay inay qaataan, loo soo xulay, dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen soo xulistooda. Waxaa looga dan leeyahay qoyskaasi in ay yaraato carbon dioxidekii gudaha, muxuu ahaye, guriga ku baxayey ee qiiqa ku baxayey. Runtii Candlelight ahaan waxaanu beegsanaynaa uun waxa weeye oo isku jira oo isku qoofalan arrimihii deegaanka, sidii loo badbaadin lahaa ama loo samato bixin lahaa deegaanka. Marka wuxuu isugu jiraa mashruucu garawaagii oo runtii laga faa'iidaysanayo iyo oo dhuxul loogu rogaayo iyo, muxuu ahaye, deegaanka laftarkiisii oo meelihii dhuldaaqsimeedka ahaa ee ka baxsanaa magaalada, daabiyadaha magaalada ku xeeran ahaa, oo ayagana dib u habeyn lagu samaynayo, loo diyaar garaynayo in ay ciiddii iyo biyihii macdanta lahaa iyo ciiddii macdanta lahayd ee dhaafayey, muxuu ahaye, loo qabto, loo joojiyo, biyo joojin iyo carro joojin loogu sameeyo, si dhulku markaa uu usoo noolaado mar labaad. Arrintanna waxa weeye in uun ay, muxuu ahaye, gaadho sida deegaanka looga shaqaynayo heer ilaa qoysaskii la gaadhsiiyo, oo iyagana laftirkooda, maadaama uu silsilada dheer isku xidhan ay tahay oo xaabadii dibadda loo doonanayo, dhirtii la garaacayo, dhirtii iyo xaabadii lasoo qaadanayay iyo dhuxushii la isticmaalayay inaan lagu yareeyo qoysaskii.
I am a project manager for Candlelight in Burao district or in Togdheer region. The bridge project currently I am managing started the project implementation starting from last year. It has been one year and the implementation will continue until May 2026. So the bridge project has established with the objective two thematic outcomes. The first one is the reforestation, rehabilitation of degraded landscape and afforestation of rangelands, and as well as with the objective focusing on disaster management.
Aada iyo aad baan ka dowlad hoose ahaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Candlelight. Waxaanan dardaaraynaa dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer ama degmada Burco ku nool inay dadaaladaas ay hay'adahoodii maxalliga ahaa iyo dowladdu ay la garab taagan yihiin la fahmaan oo la yareeyo xaalufka dhulka, la yareeyo dhirjaridda, la yareeyo garanwaaga looga faa'iidaysto sida faa'iidada leh, la daayo dhirtii, dhirta faa'iidada leh la daayo oo la isticmaalo garanwaaga, la isticmaalo Qolooyinkii dhuxulaysatada ay garanwaaga dhuxul ahaan ka dhigaan.
Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada ee gobolka Togdheer, Sakariya Muuse, wuxuuna u mahadnaqay hay-adda Candlelight.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Candlelight oo maanta aanu mashruucan goobjoog aanu u nahay, 750 qoys oo loo qaybinayo girgireyaal ku shaqaynaya laba qaybood, xaabadii iyo dhuxushii labadaba. 700 oo qoys oo ka baxsan degmada Burco iyo 50 qoys oo degmada Burco gudaheeda ah. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in mashruucani ay ka faa'iidaysanayaan lix IDP iyo afarta xaafadood ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Togdheer tuulooyinkiisa oo dhan qayb ka mid ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda Candlelight oo si fiican noola shaqeysa, hadday deegaanka tahay iyo hadday caafimaadka tahay labadaba nagala shaqeysa ka wasaarad ahaan. Maantana waxaa aada u qiimo badan in ilaalintii deegaanka, hadday xaabadii tahayna la marxiyo, hadday dhuxushii tahayna la marxiyo, labadaba ay isugu jiraan girgirayaashan, qayb ku shaqaynaysa xaabada iyo qayb ku shaqaynaysa dhuxusha labadaba. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweyneynaa, xaruntana waa ku soo dhaweyneynaa. 750-ka qoys ee maanta ka faa'iideysanaya mashruucan ee nasiibka u helay in loo soo xulo waxay ka kooban yihiin gobol ahaan iyo degme ahaan labadaba, lix IDP, afarta xaafadood ee magaalada iyo tuulooyinka. Iyagana waxaan leenahay nasiib baa u heshan mashruucan, inaa ka faa'iidaysataan baanu idin leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmi ee girgirayaasha ay hay-adda Candlelight ugu tala gashay 750-ka qoys ay u qaybisay qoysaskaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.